Nimankii hoteelkan u tegay waxay ugu yidhaahdeen labada boodhood baa meesha ugu xidhan, boodhadahana qaadaan u dhahaynaa. Ma yimaadaan bay ugu dhaheen.
Absolute, very nice.
Intay furteen habeen dhaweed, habeenkii isku tikeen dambeysay wataan ay dhahdeen ka howlgal.
Good. Ah, naga saarayna waa propaganda minane. Caawa Caawa hadda waxaa jooga, xalay waxaa joogta habarta baa joogta spaceka.
Haa.
Caawana waxaa lagaga hadlayaa Maakhir haddaad, laakiin dadka waa seexanaysaan hadda. Hadda Maakhir yaa ku jirta mar dhow.
Haano, 7 daqiiqo ka bacdi waxaan rabaa inaan seexdo. Marka waxay ugu yidhahdeen qolada hoteelku lacag baan ka rabnaa. Marka lacagtaas markaan lacag yar baan ku leenahay, lacagtan marka ka qaadan.
Waa u ururinaynaa xitaa waxaan samayn karo, wallaahi bilaahi foolxumada.
Asalaamu calaykum. Waa markaygii, waa markaygii,
Calaykum salaam.
وعليكم السلام وعليكم
waa markaygii.
Soo gal.
السلام وعليكم السلام. Soo
Reer SSC Khaatumo. Hold on, hold on.
Ku soco, ku soco.
Ilaa maanta ayaan lahaa mar walba ha lagaa horreeya, ha lagaa horreeya, laakiin inankaas Sool joog baan doonaya inaan fariin sii faro maadaama uu hawada ka baxayo. Inaad waan ku salaamaya marka horta dhammaantiin waan idin wada salaamayaa.
Waan kaa qaadanaa.
Waa kaa qaaday.
Waxaan leeyahay FIFA the SSC Khaatumo team, pure team baa tihiin. Tiimka SSC Khaatumo afkeeda ku hadasha aad baan salaamayaa. Gaar ahaan inankaas Sool joog baan salaamaya, inaadan waan ku salaamayaa. Maadaama aad Laascaanood joogto, waxaan kuu farayaa dhalinyaradii jamaahiirta inaan mar dambe laydinku soo celinin inan yar oo calankii yaraa Soomaaliya gacanta ku xidhatay oo inta 10 inan oo yaryar oo iidooriha ay soo eryadaan iyadoo makhaayad ka dhex gelaysa. Sheekadaa waa la wada hayaa. Makhaayadda inta loogu soo galo laga soo jiito oo deetana gaari lagu tuurto. Yaan harti hartiga la sheegaya idin hoosaasinin oo idinkula soo noqonin. Hooyo iyo aabba hurdo habeenbarka aqalka lagu jabiyo iyakoo aan marya xidhnayn la jiito. Taas weeyaan harti hartiga lagu sheegaya, ayaan lagugu soo celinin. Maxaan ku dhahdaa, gaadhi inta laga buuxiyo dhalinyaro laga daadiyo Madheera oo weliba lagu dhahdo lacag ka bixi, ilmo yaroo la qabsaday oon hooyadii aabihiiba awoodin la yidhaahdo haddaanad $100 haysanin ma kaxaysanaysid. Taa weeyaan naadan waxa lagu hoosaasinayo lagu leeyahay harti harti. Shalay harti wuu joogay, shalay Garowe halkaasay joogtay, shalayto magacan wayn wada sheeganaynay. Waxaasoo dhibaato iyo wax ka badan aad ogtihiin ayaa idinku dhacayay. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyarada waa inaad wacyigelin siiso, waa inaad u warantood ku tiraahdo waxyaabaha ugu laydinku bartay laydin adeegsadaa waxa weeyaan reer hebel, hebel hebel, hebel kale, reer hebel, yacni habar habar in laydin kala guro oo laysku kiin jabiyo. SSC Khaatumo ayay abtirsiimadiinu ka bilaabmataa, SSC Khaatumay ku dhammaataa. Intaa carruurta dhalinyarada iga gaadhsiin, rag iyo dumarba, wixii ka hoos mara ee wax u sheegay in la soo adeegsado. Haddaad aragtaan in yaroo leh anuu reer hebel ah ama in yaroo leh anuu reer hebel ah, ogaada waa balambalkiinii, waa weak pointkiinii, waa meeshii laydiin adeegsan jiray, laydinku jajabin jiray. Ha ku noqonina bartii. Intaasna horta fariintaa iga gaadhsii please dhalinyaradii jamaahiirta, iguna salaan.
Waa kaa gaadhsiin inaad waa dardaaran wacan, waa dardaaran wacan. Waxaan kugu bishaaraynayaa maanta dadka reer SSC waxaa 70% ama 85% ka ah da'da ka hooseysa 30-ka baa ka ah. Da'daasi waa da' isdhaarsatay, waa da' keliya oo taqaana SSC Khaatumo taqaana, waa da' aan aqoon reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel toona aan aqoon. Waa da'dii dhiigga kululayd, waa da' ka dhiig kulul kuwii hore ee jiri jiray ee awoowayaasheen iyo adeeradeen iyo kuwii, waa da' ka dhiig kulul, waa da' ciisha soo aragtay ciil, waa da' soo aragtay dhulkoodii oo lagu sheego dispute area, waa da' soo aragtay in la yidhaahdo annaga aynu xukunay iyo annaga aynu xukunay iyo annaga aynu xukunay, laysku dul qabsado.
Ciil qabtay, ciil qabtay oo dalkoodii
Waa da' u taagan maamulka ay u dhinteen oo u dhaawacmeen inaan cidina aysan soo afaariisa soo gelin. Marka inaad warkaan waa kaa gaadhsiinayaa. Guul iyo gobonimo aynu rajaynaynaa, meel fiican baynu maraynaa, horeynu ka sii soconaynaa, gacmaha la saystaa, dadku waa isku qalbi xaadhmeen. Wixii loogu sheekay waxaa la dhihi jiray reer guurraac iyo waa loo kala sheekeeya, maxaa la dhihi jiray waxaase waa loo kala sheekeeya. Wixii dadka loo kala sheekey jiray meesha waa ka baxday. Maanta mid baa leeyahay, waa la midaysan yahay keliya. Waxayna ka dhiman keliya, waxayna ka dhiman keliya haddaan dadka la socon wax naga dhiman wariyaal tababaran oo adduunka wax gaadhsiiya, horumarkeenna adduunka sawirkeenna wacan gaadhsiiya.
Maasha Allah.
Intaa un baynu u baahannahay, intaa un baynu u baahannahay.
Sax. Maya, hadday kamarada helaan oo maxay ahayd ay studio loo sameeyo, way hawl yarta, waa loo helayaa. Waayo waxaan aragnaa meelo qurxa badan oo beeraleya. Waxaan qabaa haddii adduunka uu dagaalkii saddexaad ee dunidu ka dhaco, meesha keliya survivaysa waa reer SSC Khaatumo. Xoolay haystaan, miyi, adhi, geel, beera dhul la beertay leeyihiin, biyay leeyihiin.
Dad magaalo jooga u baahan maaha. Maxay ahayd dadka magaalada jooga ee bariiska baasadaba waad survive kartaan, waad noolaan kartaan. Inta maxay tahay dhalinyarada ku wacyigeliya inaanay meelaha la iska fadhiisanin, wax uun inay qabtaan, dhagaxa meesha ka qaad, adaa iskale. Like sida dee gurigaaga u hagaajin lahayd markaad dibadda usoo baxdo, waa muraayadaadii, maxay haytay, Laascaanood. Marka muraayadaada dee haddaanad muraayada iska masixin iskuma eegi kartid. Waa inay bartaan inay iskaa wax u qabso ku shaqeeyaan. Subaxii saacad ha noqoto, 2 saacadood ha noqoto, inaad guri guribi soo organise garaysaan oo marba maaragtay meesha u baahan inaad hagaajisataan. Cidna ha sugina, cidna idinma maqna. Adduunkan aad arkayso aanay joogno, ninkii lahaa unbaa ka shaqaystay, ninkii lahaa unbaa dhexda u xidhay. Ama maxay haytay meelaha imika kharaabadaha noqday, Hargeysa Garowba kharaabaday noqdeen imika. Dhiiggii nin la jaqaya tuubada lagu haystay bay ku noolaayeen. Maanta markaa dhiiggii xidhateen, marka maanta dhiiggii nin xidhateen, kharaabaday noqdeen, waayo tuubooyinkii baa ka go'ay.
Sax weeye.
Waan ogahay horumar fiican baa ka socda.
Sax, waa run.
Haddaynan kasoo noqotay oo bakhaare kasoo dhistay baa ila joogtay magaalada wiig kasoo sokaysay. Waxay tiri dee waan tegi jiray bay tiri, laakiin isbeddelka aan maanta soo arkay lagama sheekeyn karo. Dhalinyaro xishoonaysa, akhlaaq leh, maxay ahayd, meel walba ka shaqaysanaysa.
Waa run.
Marka xitaa dhalinyarada maaragtay isboortiga ku waaniya, orodada xitaa habeenkii 7da fiidnimo haddii maaragtay la ordo oo kale, haddii maaragtay la samaysto meelaha dooda ku qabsataan idinku debate, maxaynu hagaajinaa, maxaynu yacni maaha dhalinyaradu maskaxdu waa xooggii iyo maskaxdiiba.
Sax.
Isku daya inaa idinku maaragtay motivation samaysataan, isdhiirigelisaan, debate samaysaan. Halkaa maxaa inu baahanay, keeban waxaa hormarinaa, ma dhir baynu beeranaa, ma wadooyinkeen, maxaa ya waxaad u qaban kartaan. Xataa dhagax meel laga qaado, qofowna ha suginin cid kale dabadda kaaga timaado ku caawiso. Isku daya inaa maaragtay Ha inaad isku daya.
Sax, waa dardaaran fiican. Waa dardaaran fiican.
Channelkana kusoo xidh dhalinyarada joogta maaragtay wadankii SSC Khaatumo ha soo galaan, waayo channelada kale waxaa jooga dad xanuunkii kasoo dhoofay oo iyagoo xanuunsanaya noo yimi.
Sax.
Dabeetana xanuun
Sax, waa channelku waa channel fiican. Dad hallaa jooga oo qadiyadda iyo inaan maanta inagu xukno Soomaaliya rabno inagu markaynu teena hagaajisano inaan ugu meelo sare uga gudubno. Marka aad baa u mahadsantihiin ilmaada reer. Anigu hadda ayaa waa seexdayo, waxay noo tahay kowda habeenimo noo tahay, waa habeen bay noo tahay. Marka insha Allah waa inay imaada habeen walba, waa anigu waa inay imaada habeen walba saacad walba waa inay imaada.
U sheeg inamadaa yaryar inan walba waxaad u sheegtaa waa inuu targetkiisu noqdo inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, inuu prime ministerka noqdo.
Sidaa weeye.
Ka Garoowe jooga 9-ka bilood ku dhashay ee Soomaaliya oo dhan u burburinaya, ama aan prime minister helo ama aan madaxweyne helo, qolada la sheegayana waa wadaagtaan. Maxay haytay sadkana waa wadaagtaan, sagaal baa laydinku dhala. Hamigiina kor u qaada inaad noqotaan ma aha madaxweynaha Khaatumo oo keliya, ma aha inaad wasiir Khaatumaa heshaan, waa inaad ku fikirtaan sidaa wadankan madaxweyne uga noqon lahaydeen.
Sidaa weeye. Sax.
Haddaydan ka noqon prime minister, inaad ka noqotaan wasiirada, safiirada.
Sidaa weeye.
Ku fikira targetkiin, hamigiina dheereeya inaadeen. Waan idin wada salaamayaa, ku socda.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu inaad reer haddaba waa habeen wanaagsan, waa inoo habeen dambe xad ilaahay idmo iyo saacadahan oo kale insha Allah.
Insha Allah. Haye walaalo, mahadsantahay.
Okay. Good night.
Aad baa mahadsantahay.
Maxamed oo ku soco. Maxamed.
Wacalaykum asalaam baan leeyahay. Waqtigaa ku wacnaa.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa bilanay.
Waxaan u soo karay salaane. Ma fiicantiidin?
Haa, nabad bilan walaalo, waa fiican, alxamdulilah.
Caawa maxaa hayseen? Iminkaan aqalka soo
Waaba kasii waaba kasii baxaayayba daayir inaan ku jirnay just intii uun horumarka iyo isku
Haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, haye, bal waan idin salaamayaa anna eh.
sideenii uun.
Maxamed sii.
Haye, waa mahadsantahay Maxamed oo ku soco walaal.
Ama Daraawiishta waxaan leeyahay guriga gobonimo meel kastoo tameeg baa laydinka haystaaba inaad dhayman tihiin baa horta halkaa ka qireeya anigu.
Sax.
Marka guulaysta baa idin leeyahay, macnaha qof la daba ordayo oo meeg loo wato waa qof dhaymana un.
Mhm. 100 qolaa naga fura soomad arag.
War Twitter aan ka soo qaxayba meel kastoo tagtaba meeg waa saa'id.
Sax.
Marka waxba dheg ha u dhigina. Ingiriis baaba dhirbaxa indhaha kaga jiidi jirtay inay Soomaali oo shiid ah maxay sheegaysaaba.
Aada weyn.
Fagaf dhaha wixii afka idinku soo taagaba.
Sax weeye.
Marka guulaystaa idin leeyahay, anigu waa gulya gobonnimaa idin leeyahay. Soomaali Galbeed aad baa laydinka taageersanyay, soo dhowaada.
Waa waa mahadsantahay walaal, thank you. Ninaan waxba ahayn oo waxba haysan lagama daba cararo. Marka labadii hareeraha naga xigay annagay nagu noolaayeen, annagay madaxweyne nagu noqon jireen, labadoodnaba deegaankeenay sheegan jireen, dhulkeennay maaragta cashuurta iyo beesha caalamka wixii laga keena ku cuni jireen. Marka labadii marka albaabada ka xiranna waa u jeedaa.
Laakiinse waxay suuqa geliyeen waxba ma noqon karaan, waxna ma haystaan. Haddaan waxba haysan, maxay ii daba cararaysaa? Qof maskiina oo waxba haysan, alxamdulilah ilaaha iga saara inaad tiraahday ahayd, inaad salaad shukri tukatay ahayd. Laakiin maxay ii daba orday? Lianna waxaa haystaa og tahay, waxaan ahayaa og tahay, deegaankaygaa og tahay, ma garatay? Labadooda waxaa waay, kana dhulkuu rabay, kana dadkuu rabay. Puntlandna dadka inay u camiraan oo dadkii oo dhanaa qaxay oo halkaas ku qaxay, markaasaa malaayiin laga sameynayay. Maanta waxaagii waxaa waaye deegaankaagiyaa haysataa, dhulkaagiyaa haysataa, dadkaagiyaa haysataa, aqoon iyo cilmi iyo karti iyo geesinimo aday kugu bilaabataa, aday kugu dhammaataa, iyo dowladnimo. Marka waa inaad is aamintaan, deegaankiina aamintaan, madaxdiina ku daba fayshaan. Madaxweyne aan la helin horena loo arag baa noo jooga, Cabdiqaadir Cadow Firdhiye. Ku daba fayla madaxweynahaas. Marka walaalayaal, khayr iyo barwaaqa idiin rajeynaya.
Maya.
Ma hadlinaysaa Cabdi? Waa kasii.
Absolutely. Kelmadda ugu dambeysana aan ku xiraa. Yaa baxaysa haddeer?
Hamay ku xir kelmadaas.
Okay, ah, oo dadkeenna waxa weeye hadda UN-ka way yimaadeen, xafiisya insha Allah ka furanayaan. Nimanka UN-ka haysta ee meesha imaanaya weydiiya processka meesha loo soo maray, dhibaatada loo soo. Waxaanad weydiinaysaan systemkan dispute area markay meesha inay dhinacan togdhe la yirahdo burcadan iyo waxaan la sheegayo inay SSC miisaanadooda la siin jiray. Hadda dadka kan laqa qabanaya miyaad aragsan yihiin body language say yihiin iyo bodigooda miyaad aragsan yihiin?
Haa, absolutely.
Waa dad gaajo wada, because waxa weeye SSC baa masruufi jirtay, disputiga laga masruufi jiray, booliskooda lacag halkaas laga siin jiray mushaar. Hargeysa waxba laguma soo qaadan jirin, runta markaan idiin sheego. Waa from Laascaanood, Buuhoodle to Burco, halkaas la geen jiray miisaaniyadda dhan. Halkaasaa booliska laga siin jiray, macallimiinta laga siin jiray, wasaaradaha maxaa la yidhahdaa caafimaadka laga masruufi jiray. Waxa weeye bajab dhan baa la siin jiray, bajab dhan baa la siin jiray, reerka la siin jiray.
Wallahi marka kamarada lagu qabto Qorlugud iyo meelahan la sheegayo waaba naxaaba dadkaas.
Waa zero, miyaad arag, miyaad arag?
Haa.
Ah, marka waxa weeye alxamdulilah dhulkeena maanta waa haysanaa, systemkeena waa degan yahay. Waxa weeye batroolkan iyo macdantan la sheegay maanta adigaa lagu weydiinaya, qof kale la weydiin maayo. Shirkadahan imaanaya adiga maanta kula fadhinayaan, adiga ku siinayaan lacagtii meesha ku bixi jirtay, 25-ka milyan ee meesha lagu cuni jiray, 2da milyan Xamar qaadan jirtay, 2da milyan ee Garowa qaadan jirtay, 2da milyan ee qaadan jirtay Hargeysa. Waxaasuna adiga kusoo marayaan haddeer, because adaa meesha ka talinaya. Adduunkana wuxuu u dagaalamaa yaa meesha ka taliya, yaa meesha leh. Ma dowladda Sweden baad ka caqli xunte? Dowladda Sweden way qabatay, waxay tiri ninkan kan Puntland ka yimid ee nooga sheekeynaya ceelasha tan baddahana dhex gelina, because Europeanka waxay ka cararaan qaanuunkay ka cararaan moogta, qaanuunkay ka cararayaan, waxay diidayaan hadhow maxkamadda in la isla fuulo oo shirkadaha magaxamada waa diidayaan.
Haa, haa, magac xumada way neceb yihiin.
Marka ninkan kan waa la qabta, waxaa la yidhi ceelasha tan dad baa iskale la yidhahda Daraawiish. Dadkeenna waxaan kula talinayaa inay tagaan librariga Daraawiishta, taariikhdooda, Harti ay sheegayaan taariikhdooda, wixii dhex maray Buuhooda siday ahaan jirtay, Caasimada inay ahaan jirtay.
Iskuullada ugu qoro, iskuullada hadda ku dareen.
Taariikh baa lagala dagaalamayaa. Nimankan MJ iyo nimankan iido taariikh bay ku dagaalamayaan. Annaga Marka inaan khayr baan ku rajeynaya.
Taariikhda kaa tirtirayaan, haa. Insha Allah khayr barwaaqo waa inoo beri.